Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaha xisbiga, xildhibaanada golayaasha kale ee qaranka, xubnaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye ee goobta jooga iyo dhammaan marti sharafta kale. Waxaan idinku soo dhaweyneynaa oo xafladdan aanu u qabannay qasdiga uu narratorku sheegay oo ah inaannu halkan ka iclaamino oo ka sheegno inaannu halkan ka sheegno kana iclaamino musharaxiinta beesha Harti u sharaxan xilligan doorashada moosinkan aynu ku jirno, kuwaasoo ah labada musharax ee halkan fadhiya oo ah Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici. Inaannu intaa halkan idinku sheegno waa qodobkayaga ama hadafkayaga koowaad. Waxaan u yeedhnay bay ahayd guddiyadii beelaha Somaliland kaga jiray xisbiga Kulmiye. Had iyo jeer goob doorashadeennu Somaliland waxay noqotay beelaha marjaca noo noqonaya, deegaanna waa dhaafo, waa beelay noqonaysaa mararka qaarkood. Sidaa darteed in aanu halkan ka iclaamino hortiinna tirada codaynaysa, tirada isku raacsan ee Harti oo ah 32 xubnood oo ah xubnaha golaha dhexe, 27 baa hadda halkan fadhiya. Inta kalena cudurdaar bay leeyihiin oo cudurdaar bay ku maqan yihiin. Sababta aanu sidaa u leenahay, sababta aanu u sharaxanay, aanu hadda annagoo isku duuban aanu meel u marinaynaa codka iyaga waxa weeye inaannu abaal dhiganno. Somaliland waanu ka maqnay muddo dheer, welina waxay u eg tahay nidaamka doorashada inaanaan ku jirin deegaan ahaan marka la eego. Laakiin waxaanu maanta halkan ka sheegaynaa shanta sannadood ee soo socda Muuse sunnaa la dhigayoo waxa weeyaan madaxweynihii ka horreeyey sunnuu dhigayoo waxa weeyaan hal moosin, moosinkaa moosinka ku xiga baanu madaxweyne ahaan u sharaxanahay annagu. Inaannu halkan ka iclaaminaanu horta halkan. Weliba anigu dee wakhtigayga igu sumay haddii caafimaadka iyo dee ay ii gaadho nabaddu, musharaxa koowaad ee beesha Harti baan ahaanayaa xilligaa. Taasi waa taa. Insha Allah shantaas sannadood kadib waa iska dhowdahay, maalin dhow bay noqonaysaa. 6 sana ay naga xigtaa, 6 sanana dee iska inama yar yar baynu ahaanaynaa. Haddii Ilaahay idmo, waxaan filayaa hadda musharaxiinta xisbigu xaqiiqa ahaan waxay tahay waa waxaa la yidhaha guddoomiyihii xisbiga iyo madaxweyne ku-xigeenka. Waxaa jirta markaa labadaa la eego maalmahan dambe ruumarka iyo sanqadha dadka marka la eego iyo saaxiibadayada aanu isku hayno loolanka, waxaad mooddaa iminka inay faraha ka sii daayeen tii madaxweynaha oo musharaxnimadii madaxweynaha in Muuse laga hadhay oo la yidhi waxa weeyaan arrintiisu ma hayn karno. Si loo ragaadiyo xisbiga, si turunturooyin kale loo sameeyo, waxaa gacanta la isugu geeyey hadda bal waa xagga Sayliciyo, waxaanu doonaynaa xagga Sayliciyo inaanu ka furfuro. Sababta sidaa loo leeyahay waxay tahay haddii uu halkan inagaga baxsaday oo xisbigu halkan inagaga guulaystay, si xagga dambe oo ah doorashada dadweynaha madaxweyne ku-xigeen aan cod heli karayn ama cod badan lahayn si aynu ugu xidhno musharaxa iminka inaga baxsaday, talada iminka taallee la rogrogayaa ee inaga maqani waa taa. Waxay la tahay taana waxaanu go'aansannay inaynu kaga filannahay Saylicina, bal isagana inaynu dhaafino halkaa oo isagana aan maanta wixii ka dambeeya la yidhaahdo ninkaasi isaguna waa dhaafay, waxaa la yidhaahdo kooramkii ahaa in dee la hungureeyo. Waxa weeyaan waqti waxaa lagu jiraa iska kulul, dadku iska wada daalan yahay. Waxaanu halkan ka caddaynaynaa oo hadafka casuumadda iyadu yahay in musharaxiinta noo sharaxan ay tahay labadaa musharax. Dee marka ay waxaa la yidhi waa beeraley oo ma guuraanoo waa dad iska deganay, hadhow waanu hayaanay iyo maalinta dambe aanu nahay musharaxiinta insha Allah waanu hayaanay una odhan maysaan. Qoladaa waxaan u malaynayaa oogada degtaa kolley dee waa guurtaaye, maalinta insha Allah waqti roob laanu kusoo hagaagaynaa. Aad iyo aad baad umahadsantihiin.